Kare intaan dabooli karo waa daboolay. Halahan kabacdi maxay aaminsiinaya ani? Haddaa ka taga beri waxaa leeyahay ilmihii iyadaa soo tuurtay, iyadaa soo dhigtay. Markii la dhaha kaalay wax siistan, waxay ku leeyihiin aabbahoodaa jooga, banaankaas u dhig, aabbahoodaa yeelo, bartaas ku xoor aa lagu leeyahay. Haddaa maanta asigii aa dhahayd oo wanaag weydiisid, war walaalo, saan insaana wax u jiraane, maxaa sameeyaan, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ka tur. Maxaa Soomaali haddii la geey iyo nolol iyo biil marabaan garab isiiso oo ilaa abuurta ma jirto. Maalin walbana intku bood intku jiro maba ku jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad
Adduunku waxaa u necbahay intaa meel soo fadhiista dad aa u gafo. Wallaahi bilaa ciilka inta iga tambatay, iga tambatay, aa wixiisaa u qarsanay oo hoos le ugu dhameysanayo. War dadow, war kaaliyooy, war yeelooy aa ku jiro. Wallaahi bilaahi inaa inta soo istaago aa ka hadlo, wallaahi inaan diyaar u ahayn. Qofku markuu ciilka ka bato oo meeluu ku nafis uusan heesanin wuu hadlaa. Maxaa keligee maa jiranaya? Hooyaday qof cunug ani iga weyn u dhali weysa. Fiiri hadda hooyaday aa daawanaysa murug hadda ciidan ciila meel la fadhiistay. Maxaa ka xanuun badan gabadhaada oonay social media taagan aa aragtid? Wax ka xanuun badan male. Afka sal lagaaga qosol siiyey baa maanta lagaaga oysiinaa. Dulqaadka iga dhamaaday, sabarka iga dhamaaday, wallaahi bilaahi sabarka iyo dulqaadka iga dhamaaday. Maanta haddaa wax soo samaysid, beri wixii aa ka fikirey, cunugiya haddana kaa xanuunsanayo, waxa ma duubi karto. Maantana cunug maa dhihi karaa cunugiya inta ka xanuunsaday, darbigiya saa i noqday? Ma dhihi kari. Cunug le maantana fiyuus ma ku raasti kari, masoo duuduubi kari. Aan been maa sheegaa? Ha dhalay haddaa iska dhimi lahay ma ii fiicnaa lahayno? Ha markaa dhalay haddaa dhimi lahay ma ii fiicnaa lahayno? Inaa intaa soo ooyi lahaa oo social media soo fadhiisa lahay. Yaa ilmaha ciil iyo cara aan ku koraano, adoo ooyay social media ha kaa arkaano, maxaa ka xanuun badan? Yaa wallaahi bilaa waxaa arkaa haweenka anuu ooynayo oo buuq iyo balaayo igu furan tahay. Video call marka laga soo wacaa waxaa iska dhigaa khasal beena abuurnayo. Adduunka waxaa u necbahay anoo murugsan inaa khasal beena iska abuurto. Hooyaday way iga dheer tahay, gabdhihii iga yaryaraaye ma kunfisi kari, wax ma sheegin kari. Maalin walba waxaa dhahaa kaale iyo imaada. Micay kugu tahay aab? Anaa been maaha, anaa isu keenay. Ya shalay anaa nolol la wadaagay, anaa garab siiye, waa isla kufeyni, waa u ordaaye. Ya laba gacan isdhaaftaa gacal ku jirto. Wixii hadda aan wax keena xataa muhiim maahan. Hadda meesha ilmaha joogaan, maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga sameyn karaa? Adduunka waxaa u necbahay ilmo laga murmayo iyo ilmo lasu qabsahayo. Gar haddaa raasatid, cidaa gar ka helaysid ma lahan. Haddaa dhahayd war kaale maanta garkaasaa qabaa, dhibkaasaa qabaa, kaale ila qabta, waxaa lagu leeyahay dad fiican maa wacad, adaaba shaka lagu geliyaaba. Kuwaana hadda anaa dhalay. Bil-aadan hadday na dayaceen, Ilaahay mana dayacin, waana korayaan. Walaahi bilaahi intaasna waxay iga ahayd faadmiiniyey. Yaa ha ka tagin, yaa ha ka tagin. Beerkaa i balbalay, calooshaa i balbashay. 4 haween aan ka maqnaay anaa 5 bilood Xamar joogo. Yaa aaba saas u xanuunsanaaye. Hadda anoo inta joogo oo 4 bilood oo 4 beri ka maqan ee waxay ila noqotay 4 sano inaan ka maqanahay. Yaa ilmaha wallaahi bilaahi ninkii guriga imaadaa kasaayaan farxadda iyo reereynta ku jirto, qosolka waa awoodi waaya inaan ka tago. Wallaahi bilaahi waa daalay. Ilmihii nolola kaa rabaan, wadankii waxaa ka shaqaynaysid ma lahan, waxaa qabanaysid ma lahan. Hal mar hadday nolosha kugu adkaato dadkooda aa wacdadaa dhahdid kaale, aa wacdadaa dhahdid kaale, ma ku caawinayaan.
Niyad isgeliyo baa waxaa dhahaya, atriisooy, aniyad jabin, orod shaqeyso, wax qabso. Ilan Malaysia wax kale ma leh, social media le waaye. YouTube-kiina marka adag kaligaa wax soo duubta iyo marka dad kula duubaan isku mid maaha. Walaahi ilmo mas-uuliyad waaye. Maxaa umaleysaa adig? Waxaa leeyahay kuwaa ka tagtee, kuwaana ha ka tegin, gabaraa kuugu dartee. Inaa ani dhasocota wallaahi ma ahayn, wallaahi bilaahi inay hooyaday ani i dhasho. Wallaahi maanta inaa ooyo oo social media soo fadhiistan adaa igu kaliftay. Dhulkaa ila jarta, dhulka Allaha kula jaree. Wallaahi bilaahi dhulkaa ila jarta. Idhaafa, idhaafa, muriga igelisay, murug Allah nii geliyey. Yaa gar u dhigay horta? Dad qof lagaa celin karo aa gar loo dhigtaa. Yaa iga celiyay? Wallaahi bilaahi hooyaday meeshaa ma aragtay aan kaa raaligelin faraja noo furo.
Ciyaarta ma doonayaan, waxay doonayaan midkan ikhyaar aan ahayn, midka heesa, midka ciyaarka xaafadda ah, midka kayra mas-uulka ah. Adkoo ba filaya inala wadaagay. Gabar baa nin wadaada guursaday, aabbaheeda ku daray. Wadaadkuna dee markasta ugu cadaydaa, nadaafad buu leeyahay, tusbixiisa saliis way isdul saaran yihiin, dugsiguu aadaa oo qur-aan iyo masaajid wax calaaqa la leeyahay. Gabadhna show xerada ma rataba. Waxay tiri aabbaheed bay lahayd, waxay ku tiri, "Aabbo, ninka iga fur." Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, ninkan waa wadaad, ilaahagaaga ayuu iskiin barayaa, salaaduu kugu toosinayaa, cibaadaduu kugu xidhayaa." Waxay tiri, "Aabbo, anigu waxaas ma rabo. Waxaan rabaa," bay tiri, "nin markuu guriga kasii baxay laad igu dhufto, markuu soo galayana laad igu dhufto, oon luga aan saa uga jabo yaan u baahnay," tiri. Wuxuu yidhi, "Aabba, hadalka ka fiirso. Gabdho fiicanna way jiraan, yaa gabdho wanaagsanna way jiraan, isku dari maayo, ilaan dadku waddada badane rag wasa intaa la mid maaha. Mid ah gabadh ka cabanayso soo mid maaha, ama muuqaalka hore aan soo gudbiyay kii ka cabanayso soo mid maaha. Rag isku mid maaha." Waayo, hadalkaa ka fiirso. Maya, waxay tiri, nin ma habeen kasta burjada biyo un ku wado qoyn haya antaa soo baa kan. Soo hadal khatara maaha, hadal halisa weeyaan. Wadaadka aabbaheeda intuu aad u naxay iyuu yidhi, waayo, ninkii uu yeedhay, "Aabba, hayaan ku ducay, iska fur, mid khayr baa yaan kuu raadinaynaa." Wuu furay. Ilaan warka waan soo koobayaa. Waayahay, gabadhii waxay guursatay mid jiifa, mid jiifa oo qaad cunaya, oo markii la shaqo tegi lahaa isagu wuu jiifaa, markii lasoo rogmado ayuu soo kici, waxay u karisay yuu rabaa inuu cuno. Almuhim, gabadhii ninkii ay dooratay guursaday, way guursaday, ninkii rabtay bay guursatay, mid nolosha ka dhacay oo qaad iyo balaayo. Raallihaada yaa kuwa haddii qaadka ka cunana way jiraan, wanaagsan way iska jiraan. Calse waxaan ka hadlaa dadka oo duriya baa la axmaariya, afka sooxida waxay joqora, afka carabi waxay leeyahay qooqaa, alqooqaayi baa la yidhahdaa. Annaasun laa xayaata lahum, annaasun laa ijtimaaciya lahum, annaasu laa faa'ida lahum, kalkhardal waa dadkaas. Okay, gabadhii oo ninkii intuu bahal feera ku kiciyey koodka, intuu ishan ila ishan Ilaahay subxaana wuxuu u abuuray lafo yuu laftaa jibiyey. Show wuu qaadiraysnaa, waa kac bay tiri wada ninkeeda tiri, naana nacalaadiyo waalidkaayo yaa nacayn Gagtu ka siibay ishii gabadhi. Marka aabbaheed marka ma u tegi kartaa? Waa maya. Warkii waa loo sheexay, gabadhaada sidaas loo galay, saasa loo gala. Haa, kama hadashay, way ku saxan tahay, waa lagu sugay, khalad buu samey, midna kama dhigin. Sababtoo iyada ninkii tiintiin abuurtana tiintiin baa usoo baxa, ninkii cambo iyo liin iyo babay abuurtana geedihii macanaa soo baxay. Iyadu way abuurtay, sooma waan gartay. Dhibkaasa markaas ayaa bora oo imaado, waa loo sheegay, waa gabadhiisii, ilmihiisii wey, waa jirkiisii weeyaan. Wuu dareema xanuun buu dareema. Ninkii uu yeeray, aaba maxaa ma dishay? Aaba qalbiisa dhib male, lacag buu siiyey ajnabi asaga. Wuxuu yidhi, aaba waad subisay, buu yidhi, reerkaa dhaqo tun buu yidhi. Aaba ee lacag baa la siisamo maalinka darana intuu hada waada maxooja markaas gacan buu ka jebiyey ul baf. Maxay ilmaha ku qabsan? Xayaatun danka bay gashay. Man acrada can dikri faina lahu maciishatan danka soo wanaxshuhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Saad qur'aan ma saasa ku dhacda. Markaa ninka gacankiisa siiyey, ay uu u yeeray gabadha, aabhay fiicanta? Haa, ninkas ma fiicna. Haa, allaaba weydina dhaqaaba reerka dhaqo, reerka dhaqo. Marka dumarku qayb badan oo badan oo badan oo badan ayaa noloshaas raba, xayaatu danka ninka cidhiidhiya. Maamaha odayaasha hore ayaa jirtay oo gabdhaha iga raalli ahaadanaya, gabdhuha iga raalli ahaadaan. Kama hadlayo kuwa wanaagsan, kama hadlayo ee khiyaarta ah kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa aan akhyaarta aan ahayn baan ka hadlaya. Marka waxay rabaan in la dhabo Facebook la taagna, Facebook la taagnay qaarkood. We need a person who punishes always. Markasta waxaan jeclahay rajul yadribuna wa yucaaqibuna iyo kuwa Facebook nin aan dilinba. Gabadha markaas atarshada baadiye kolley qoriga jiise qasabs laga dhaxo ilaa warka waan soo koobayaa. Waayahay, gabadhi waxay guursatay mid jiifa, mid jiifa oo qaad cunaya, oo markii la shaqo tegi lahaa isagu wuu jiifaa, markii lasoo rogmado ayuu soo kici, waxay u karisay yuu rabaa inuu cuno. Almuhim, gabadhii ninkii ay dooratay guursaday, way guursaday, ninkii rabtay bay guursatay, mid nolosha ka dhacay oo qaad iyo balaayo. Raallihaada yaa kuwa haddii qaadka ka cunana way jiraan, wanaagsan way iska jiraan. Case waxaan ka hadlaa dadka oo duriya baa la axmaariya, afka sooxida waxay joqora, afka carabi waxay leeyahay qooqaa, alqooqaayi baa la yidhahdaa. Annaasun laa xayaata lahum, annaasun laa ijtimaaciya lahum, annaasu laa faa'ida lahum, kalkhardal waa dadkaas. Okay, gabadhii oo ninkii intuu bahal feera ku kiciyey koodka, intuu ishan ilna ishan Ilaahay subxaana wuxuu u abuuray lafo yuu laftaa jibiyey. Show wuu qaadiraysnaa, waa kac bay tiri wada ninkeeda tiri naana kacna calaadiyo waalidkaayo yaa nacaayin, gagtu ka siibay ishii. Gabadhi marka aabbaheed marka ma u tegi kartaa? Waa maya. Warkii waa loo sheexay, gabadhaada sidaas loo galay, saasa loo gala. Haa, kama hadashay, way ku saxan tahay, waa lagu sugay, khalad buu samey, midna kama dhigin. Sababtoo iyada ninkii tiintiin abuurtana tiintiin baa usoo baxa, ninkii cambo iyo liin iyo babay abuurtana geedihii macanaa soo baxay. Iyadu way abuurtay, sooma waan gartay. Dhibkaasa markaas ayaa bora oo imaado, waa loo sheegay, waa gabadhiisii, ilmihiisii wey, waa jirkiisii weeyaan. Wuu dareema xanuun buu dareema.
Ninkii uu yeeray, aaba maxaa ma dishay? Aaba qalbiisa dhimar lacag buu siiyey ajiri isaga wuxuu yidhi, aaba waad subisay, buu yidhi, reerkaa dhaqo tun buu yidhi. Aaba ee lacag baa la siisamo maalinka darana intuu ahdo waaga maxooga markaas gacanta ka jibiyey ul baf. Maxay ilmaha ku qabsan? Xayaatuhum danka bay gashay. Man acrada can dikri faina lahu maciishatan danka soo wanaxshuhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasitaha wakadalika alyawma tunsa. Saad quraan ma saasa ku dhacda. Markaa ninka gacmihiisa siiyey, ay uu u yeeray gabadha, aabhay fiicanta? Haa, ninka soo ficna, haa, allaaba weydina dhaqaaba reerka dhaqo, reerka dhaqo. Marka dumarku qayb badan oo badan oo badan oo badan ayaa noloshaas raba, xayaatu danka ninka cidhiidhiya. Maamaha odayaasha hore ayaa jirtay oo gabdhaha iga raalli ahaadanaya, gabdhaha iga raalli ahaada. Kama hadlayo kuwa wanaagsan, kama hadlayo ee akhyaarta kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa aan akhyaarta aan ahayn baan ka hadlaya. Marka waxay rabaan in la dhabo Facebook la taagna, Facebook la taagnay qaarkood.